Xildhibaan Xasan Ogaal, waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee uga soo baxay gobolkaasi Saaxil. Maalintii shalayto mudaharaad baa ka dhacay magaalada Berbera ay kaga cabanayeen dhalinyaradu shaqaale loo qaatay madaarka. Bal arrintaa maxaad kala socotaa?
Saab TV waan u mahadnaqayaa. Sidaad sheegtay, shalayto waxaa ka dhacay mudaharaad ay dhallinyarada gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, ay sameeyeen, ayagoo kaga cabanaya arrin ay ku sababeeyeen shaqaalo si hoose loo qoray oo ay ka maqnayd cadaaladdii. Runtii dhallinyaradaasi shalayto waxay sheegeen in ay barasaafka u tageen, inay maamulka u tageen, in si qarsoodiya dad loo qoraayey magaalada lagu qoraayey oo shirkadda maamusha madaarka Berbera ay qoraysay. Dhallinyaradaasi mudaharaad salmiya bay sameeyeen. Runtii waan u mahadnaqayaa dhallinyarada gobolka Saaxil, khaasatan Berbera, shalayto mudaharaadka salmiga ay sameeyeen, inay nabadgelyada ilaaliyeen, inay dantooda iyo wixii ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxay sheegeen inay barasaafka u tegeen. Barasaafku wuxuu u sheegay in aanu arrintaa waxba kala socon, isagoo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee gobolka Saaxil. Markuu ku yidhi waxba kalama socdo arrinkaa, ma ogi, dhallinyaradaasi dulqaadka ugu wanaagsan ay sameeyeen waxa weeye mas-uulkii ugu weynaa ee ay maaragtay ay u sheegteen wixii jiray, markuu ku yidhi waxba ma ogi, waxay ka baaqdeen inay mudaharaad weyn sameeyaan. Runtii waa nala soo hadleen, waanu ka codsanay inaanay mudaharaad samayn, laakiin ay sheegaan wixii ay xaq u leeyihiin. Way naga aqbaleen, waa ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalaha gobolka ama magaalada Berbera dhallinyaradaas shalayto ka dhiidhiiday xaq bay u leeyihiin, waayo ayagaa xaq u leh inay helaan shaqaalaha gobolka laga qoraayo. Waxaa meesha taalla shalayto dhallinyaradaas keenay waxa weeye waxay arkeen cadaalad darro. Siday sheegeen, waxyaabaha laba arrinba dhallinyarada way kiciyeen shalayto, siday nala wadaageen. Labada arrin ee kiciyey waxa weeye waxay arkeenoo qaar ka mida ay tegeen halkii itixaanka lagu qaadayey. Mar waxaynu ognahay marka itixaanka la qaadayo inuu itixaanku shuruudo leeyahay, inuu qaab leeyahay, in si loo qaado. Macnaha waxay yidhaaheen annagoo iska yaacino qaar ka mida waanu galnay, warqad yaroo CV aan soo qorin waana laga qabtay. Markaa dhallinyaradu shakiga ugu weynay muujiyeen waxa weeye in hodheelkaa la fadhiyey la isla loo ay u arkeenuun in lagu samarsiinayo in itixaan la qaadayo, laakiin dadkii la doonayey in maaragtay itixaankaa loo qaato ama shaqadaa loo qaata ay ahaayeen dad marka horeba jeebka lagu sitay. Waxay kaloo barbar dhigeen kulankii ay la sameeyeen barasaafka. Taas baa keentay dhallinyaradu runtii in ay ka muujiso in ay ka xun yihiin.
Gobolka Saaxil, xildhibaanada iyo dad kaleba siyaabo kala duwan bay uga hadleen arrintaa. Qaarkoodna waxay tilmaameen inay jiraan shaqaale hore loo sacayintay. Arrimahaasi siday kula muuqataa?
Runtii shalay tusaynu warbaahinta ku arkaynay, barasaabka gobolka Saaxil wuu hadlay. Sidoo kale waxaa hadlay xubnaha golaha deegaanka. Siyaabo kala duwan ayay u kala hadleen. Qaar waxay yidhaaheen anagu maba oginba, qaar waxay yidhaaheen annaga waa naloo sheegayoo qaar ka mid ah shan la siiyo na yidhi annagana aan waxaydi siino. Sidoo kale qaar waxay yidhaaheen waanu yar ogeynoo markii imtixaanka la qaadaynu ogeyn. Barasaafkina wuxuu yidhi mabaan ogeynba, oo ah xubintii ugu sarraysay ee maxaa lagu yidhaahaa gobolka Saaxila. Dee runtii barasaafku malaha maalmahan bishii fasaxa ee sanadkuu qaatay baan isleeyahay, oo waayo dee siduu u hadlaayay inaan wax badan ogeyn ayaanu u arkaynay. Isla mar ahaantaa maalmo dhoweyd xubnaha golaha deegaanka wareeg bay soo mareen goobihii laga soo doortaya, barasaabku wuu la socday. Kolleyba waxaa laga yaabaa markay miyiga u baxeen inay wakhtiya isku heleen oo ay wax badan ka sheekaysteen. Dee waxaan isleeyahay ama waa isla ogaayeenoo dadkanunbay indharsarcaad u samaynayaan iyo dhallinyaradanunbay isleeyahay sii godoodin. Dee ama sidaan sheegay, barasaabku fasax buu iskaga maqnaayo, wax badanba malaa gobolka kalamuu socon. Hase yeeshee waxay tilmaamaysay ay u muuqatay shalayto mas-uuliyad darro iyo wada socon la'aan ka muuqda maamulka degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil. Runtii way ka muuqatay.
Taasina waxay niyad jab weyn ku riday dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee gobolka joogay ee wax u soo bartay ee magaalada wax ku soo bartay. Waxay muujinaysay in waxani ay jiraan, waayo haddaanay jiri lahayn intaa qof ee hadlay ee maamula ee madaxa ee mas-uuliyaddu saaran tahay, waxay muujin lahaayeen angal bay ka wada istaagi lahaayeen ama dhinac bay ka wada istaagi lahaayeen, ay odhan lahaayeen waxaas waxa ma jiraan, way ka dhiidhii lahaayeen. Laakiin inay kala hadlaan oo ayagu is eedeeyaan waxay u muuqanaysay waxaa dhallinyaradu ka kacayso inay jirto. Taasi markaas mas-uul baa saaran dadkan la doortay, barasaabka saaran, waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro. Dhallinyaradu runtii way dulqaateen, waayo dhallinyaradu waa dadkii meesha wax ku bartay. Dhallinyarada gobolka Saaxil waa dhallinyaro marawaxad hoostood wax ku baratay oo kuleylka awgood, oo laga yaabo qalinkay haystay inay buugga markay ku qorayeen dhidid awgeed inuu buugga uu u qayo. Maanta xaq maaha in la yidhaaho cid baa meel kale laga soo xawilay. Nin dee khamiisii jimcaha cararaya oo meel kale laga soo xawilo gaari soo raacaya iyo kuwii habeenkii dhashin ilaa iminka jooga wax ku bartay, waxay tilmaamaysaa mas-uuliyad darro gobolka ka jirta. Mid loo dul qaadan karana ma aha. Hase yeeshee barasaabku maadaamuu yahay wax la taab meel la taabto madaxa ugu sarreysaa layidhi, barasaabka gobolka Saaxil dhallinyarada iyo bulshada iyo annagoo ah dadkii laga soo doortay gobolkuba dee laga asmici maayo inuu maanta yidhaaho wixii gobolka ka socday dee waxba kama ogi.
Madaxweyne wuxuu sheegay inay maamulka iyo dhismaha madaarkaasi ay la wareegeen. Yaa imika gacanta ku haya madaarka?
Runtii shalayto markii hawshaas soo baxday waan la hadlay maarayaha hay-adda madaarada. Waxaan wax ka weydiiyey hawshaa gobolka ka socota ama dhallinyaradaasi ay ka hadleen. Wuxuu ii sheegay in shirkaddii gacanta ku haysay ay hawshaa gashay, isla mar ahaantaana ay uu kala hadlay si ay u joojin lahaayeen. Waxaynse maqlaynay maalin madaxweynuhu uu ka hadlayey magaalada Berbera, wuxuu inoo sheegay in maanta madaarkii uu madax bannaanyey, hawshii ama heshiiskii la ansixin jiray ee ku saabsanaa madaaradana, maxaan leeyahay, madaarka Berberana uu dhammaaday. Taa bulshadu hididiilay u haydo wuxuu dee madaxweynuhu u sheegay bay ahayd. Haddana maanta waxyaabaha soo baxaya, waxaa soo baxaya in barasaabka iyo maamulka degmada Berbera iyo maamulkii madaaradaba inuu sheegay inay shirkad madax bannaan ay maaragtay ay hawsha gacanta ku hayso, isla mar ahaantaana shalayto dad ajaaniba iyo dad Soomaaliya ay imtixaanka ka qaadayeen. Taa ilaa hadda bulshada gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland hadalkaa madaxweynaha iyo hadal arrinkaa shalay dhacay laba arrinoo isqaban waayey buu noqday. Waa se rajaynaynaa insha Allah inay dowladda dhexo bal hawshaa caddayso.
Way xildhibaan, idinku waxaad tihiin xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay. Arrintani arrin yar maaha. Maxaa idinka qorshaysan arrimaha la xidhiidha?
Runtii shalayto dhallinyaradu markii ay ka hadlayeen miidiyaha, fariin bay usoo direen xildhibaanadii golaha wakiilada ee laga soo doortay. Si toosana way noola soo hadleen. Shalayto barasaafka waanu la hadalnay, hase yeeshee ismaanu helin in aanu iska warsanno arrinkaa. Laakiin maamulka hay-adda madaarada waa wada hadalnay. Hawshaa si fiican buu iyuu yidhi, hawsha waxbaan uga qabanaya, waa joojinayaa. Annaguna ka xildhibaan ahaan xildhibaano badan baanu wada hadalnay. Waxaanu ballansannay inaanu hawshaa si dhow uga wada soconno. Kolleyba mas-uuliyad baana saaran, mas-uuliyadda na saaran ee naga saaran gobolkiina laga soo doortay iyo dadkii shicibka ahaa ee ku dhaqnaa ee qayladaasi ka soo yeedhayso. Waxaan isleeyahay hawl yaraysan mayno halkii ay nala gashaba, hadday tahay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, hadday tahay hay-adda madaarada, hadday tahay shirkadda laftigeeda la yidhi dee gacantay ku haysaa, iyo maamulka gobolka Saaxilba, hawshaa si toosa ayaanu uga wada hadli doonaa, u fadhiisan doonaa. Wixii kolba ka soo baxana insha Allah waanu gadaal baanu kasoo sheegi doonaa. Hase yeeshee imika waxa aanu iska warsannay maareeyaha madaarada, marka wuu noo sheegay inuu hawshaa doonayo inuu hakiyo. Marka waxaanu rajaynaynaa inaan war cad halkaa laga soo saari doono.
Fariinta guud aad u dirayso xukuumadda, shacabka iyo shirkadda La sheegay inay maamulaysa maxay tahay?
Runtii shacabka magaalada Berbera, dhalinyaradeeda aqoon-yahanka ee magaalada xeebta ee ka duruuf duwan ee magaalooyinka kale, waxaan fariin u dirayaa inay sidii shalayba mas-uuliyadda u muujiyeen ee ay nabadgelyada u ilaaliyeen, ee ayagoo xaqoodii soo bandhigaya haddana nabadgelyada guud maaragtay ilaaliyey. Waxaan fariintayda u dirayaa dhalinyarada, xaqiina inaad soo bandhigtaan, annaguna waa idila doonaynaa, idinkuna xaq baa u leediin oo maanta wax qarsoomaya ma jiro. Ninkii isilaa hoos wax ku qari iyo kii isilaa kor u sheegba, maanta waxaynu joognaa waqti aan waxbaba qarsoonaynba. Marka dhalinyarada waxa aan u soo jeedinayaa, kolleyba waayi maysaan xaqiinnii, annaguna waanu madaxaa noo saaran tihiin, waanu u dadaalaynaa. Waxaan idinka codsanayaa in aad nabadgelyada iyo isku xidhnaantiinna iyo inaad dantiinna sheegataan inaad mar walba heegan ugu jirtaan. Shirkadda la yidhi waa haysaa. Shirkaddu runtii de xaq bay u leedahay inay shaqaale qorato, xaq bay u leedahay inay waxeeda maamulato. Hase yeeshee waxaan u soo jeedinaynaa inay shuruucda shaqaalaynimo iyo shuruucda waddanka u yaalla ee ku wajahan xagga shaqaalaha iyo habraaca shaqaalahaba in ay ilaaliso, in ay curfiga guud ilaaliso, in ay mar walba tixgelinta koowaad siiso ee gobolka ay maaragtay ay dee ka shaqaynayso, oo shuruucda iyo nidaamka iyo aanay xaydaafka sharciga ah ee ay xaqa u leeyihiin aanay ka gudbin. Shacabkuna waxaan xaq ugu lahayn ugu iman mayso, ugu iman maayaan. Hase yeeshee shirkaddu iyadu madmadow sharci iyo isgelin. Ta labaad, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu hoos arrintaa hoos u eego oo uu arrintaa madmadowga ee maamulkii gobolka Saaxil ee kala hadalka ku keenay ee aad moodo inay wax ka jiraan oo ayaga laftigoodu is eedaynayaan, waxaanu jeclaan lahay inaan madaxweynaha usoo jeedin lahayn inuu si wanaagsan u farageliyo, inuu hawshaa u eego. Waayo maanta gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, indhihii caalamkao dhan baa eegaya. Mashruucyo dadkan faa'iido ah oo gobolka ama Somaliland oo dhan labeenteedii waad ogeedeen inay halkaas kugu timi, waa ogeedeen in ay maaragtay dee waddamadii jaarka inoo yimaadeen halkaa markaa mashaariic waaweyn oo ay Somaliland ku faanayso iyaa ka socota. Nasiib daray noqonaysaa markaa in shacabkii ku dhaqnaa ayagoo gacantii dowladda hoos jooga inay haddana isla ayadii ka cawdaan.
Si kooban aan la yeelanay xildhibaan Xasan Ogaale, ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay gobolkaasi Saaxil, oo ka hadlayay xaaladaha gobolkaasi iyo dhalinyarada maalintii shalayta mudaharaadda.